Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Ku soo dhowaada barnaamijkana Qurbajoog oo toddobaadkan idinkaga imaanaya gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle. Barnaamijka Qurbajoog toddobaadkan waxaa marti igu ah Xamdi Xuseen Maxamed oo loo doortay guddiga dekedaha iyo garoomada, oo noqotay gabadhii ugu saameynta badnayd doorashadii 2-dii Nofembar ka dhacday gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle.
Culimmadeeni baa noo duceeyey, hooyooyinkeeni baa noo duceeyey oo garab istaagnaa oo maalintan ku dhawaaqay ilaa maanta ay garab taagan oo ii duceeya oo dhaqaalahooda i siiyey oo daarada nala garaacay. Aniga waxaan ka tartamayay the Port of Seattle Commission. Port of Seattle waa dowladda la saaro maalgelinta iyo lacagta ka soo baxda dekedaha iyo airportada. Tartankaas waxaan ka tartamayay 39 xaafado, cities, 39 cities baan ka tartamayay. King County waxaa degan 1.4 million people. Waxaa codeeyey sanadkan 600,000 oo dad, 600,000 oo dad baa codeeyey. Markaan ku dhawaaqayay, culimadeeni la hadlay, hooyooyinkeenii baan la hadlay, dad badan baan la hadlay oo aniga igu dhiirigeliyey inaan cararo. Runtii kursi inaan isku soo sharaxo ma ahayn wax aan hamiirsaday oo aan u malaynay inaan samayn karoba mise aan rabay inaan sameeyo. Waxaan arkay baahida communitygeena ka jirta really. Aniga waxaan u shaqeeyaa King County oo aan ahay la taliyo dhanka sharciyada. COVID-19 teamka ku dhex jira baan ka dhex shaqeeya gudaheeda. And waxaan arkay how this pandemic, in cudurkan coronavirus, siduu communityyadayna u dhibaateeyey. Caafimaadka un ma ahee, but even ganacsiyadayna, there's a lot of small businesses that have been impacted by COVID-19. So waxaan ogaa inaan that I had the support of my community as well as shaqadan inaan garanayo.
Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Qurbajoog. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo Xamdi, maadaama loo doortay guddiga dekedaha iyo garoomada gobolka Washington, bal shaqadeeda iyo waxyaalaha ay bulshada Soomaalida uga faa'iideyn doonto. Sidoo kalena waxaan wax badan ka weydiin doonaa arrimaha Soomaalida ku xeeran. Xamdi, kusoo dhawow Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Qurbajoog.
Asalaamu calaykum dhammaan dadkana daawanaya, waan wada salaamayaa. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ila joogo, aan ka qayb galo interviewgan.
Marka ugu horeysa, Xamdi waa tuma?
Alxamdulilah, waxaan ahay inan Soomaaliyada, Soomaali Maraykan baan ahay. Maraykanka waxaa la keenay anigoo 3 jira, so Maraykankan ku caqliyeystay, ku ilka dhacsaday, aan ku aqalgalay. Anigoo yar baa la keenay. Waxaan degnaa nolosheeda intii ugu badnayd gobolkan Washington State. Waxaan kasoo qalin jabiyey the University of Washington. 10kii sannadood oo ugu dambeysayna waxaan ka dhex shaqaynayay waxa dowladda ku saabsan mise waxa bulshada ku saabsan. Waa waxaan jaamacadda kasoo dhex dhigtay. Maanta waxaan ka ahay la taliye dhanka sharciyada oo dowladdan hoose King County aan u ahay. Ka horna waxaan u shaqayn jiray inan xil haysa oo la dhaho US Congresswoman Jayapal. Xilkay haysa waa xil u dhigmada sida ka Ilhan Omar. District 7 bay xilkaas ka haysaa gobolkanan Washington State. Officekeedan ka dhex shaqayn jiray, campaign manager baan u ahaa, deputy district director baan u ahaa. Sanadkanna waxaan doortay inaan kursi isku soo sharaxo, aan xil u cararo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadale inaan ku guuleysano xilkaas.
Aad baa mahadsan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, Xamdi Xuseen Maxamed waxay ahayd doorashadii Joe Biden wakiilka xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Washington. Ma ahan qof hadda siyaasadda soo gashay, waa qof hore ugu dhex jirtay, waana gabar Soomaaliyeed oo active. Waxaanu rajaynaynaa inay xilkan iyo xilka weynba ay gaarto. Ugu horreyn waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Xamdi, anigoo kuu hambalyeynaya, bal sharaxaad naga sii sida ay u shaqeeyaan shaqada ka dhexaysa garoomada iyo dekedaha.
Ha, so Port of Seattle Commission waa dowladda la saaro mas-uuliyadda iyo maalgelinta kasoo baxa airportada iyo dekeda. Waa nolosha hadda dadka Soomaalida degan King County mise gobolkan Washington State aad iyo aad bay nolosheena ugu tiirsan tahay airportada iyo dekedahaba. Wiilal badan baa dekedeena ka shaqeeya, hablo badan oo Soomaaliya iyo hooyooyin baa ka dhex shaqeeya airportka. Waa dowlad mas-uuliyadda qaada.
$38 billion baa dekedeena soo dhex maraa. Waxaan nahay dekeda afraad oo Maraykanka ugu xoog badan, so dhaqaalo badan baa soo dhex maraa. Waxaan u arkay waa meel oo aan u baahnayn inaan matalaad dhaba ka helno, qof shaqaalooyinka u doodi karaa, qof ganacsiyada yaryar u doodi karaa, oo haddana cudurkan coronavirus pandemiga aan ku dhex jirno si aad buu u dhibaatooyin ugu keenay dadkan ganacsiyada leh iyo shaqaalooyinkaba. Dad badan baa shaqadoodii waayey, mise ganacsiyo yaryar oo badan baa dhibaatooyin badan baa hadda haysataa. Waxa waaye dowlad wax ka qaban karta waxaas. So waxaan jeclaaday inaan helno matalaad dhaba, inaan ka dhex helno airportka iyo dekedaba qof dadka u doodi karaa oo ka doodi karaa dhibaatooyinka ay shaqaalooyinka haystaa iyo ganacsiyada yaryarba.
Waa gartay. Kursigan doorashadiisu sanadkii hore waxaa codeeyey ilaa iyo 400,000 oo qof. Sanadkan 600,000 baa codeysay. Alxamdulillah, adaa ku guulaystay. Maxaa kursigan lagu arkay oo lagu jeclaaday?
Waa run, airportada iyo dekedaba guddiganayto Port of Seattle Commissionka waxa waaye in waa dowladda xoog weyn leh oo countigii oo dhan bay represent gareeyaan, ay matalaan. Waa sidaan ku dhahay, dowladdanayto portkana waxaa soo dhex mara lacag gaaraysa 38 bilyan baa sanadkii soo dhex maraa. So ganacsiyada waaweyn baa dekedan indhaha ku hayaa, ganacsiyada yaryarahaba indhaha ku hayaa. Dad badan baa eega waxa soo dhex maraya iyo lacagta soo dhex martaa dekedeena. So dad badan baa sanad walba isku soo sharaxa inay guddigaas galaan, ay xilka ka dhex qabtaan. Sanadkanayto doorashadaynan waxaa codeeyey 600,000 oo qof baa ka dhex codeeyey gobolkan Washington State, gaar ahaan King County. 1.4 million baa register garaysan oo codayn kartaa. Waxaan aragnay nambaro waaweyn. Aniga waxaan isleeyahay nambaradaasaan aragnay waxaa keentay sidaan campaignkeena u wadnay, dad badan baan la hadalnay. Countygina waa county weyn oo dee 1.4 million baa ka dhex codayn kartaa. So meel walbaa magaaladii ka dhex galnay, dad walbaa loo sheegay. Inta badan dadka soo galootiga ma xoog ma codeeyaan, especially hadday hayn sanad uu US presidentkii sharaxsanayn, off year election bay dhahaan. So sanadadaas off year electionka inta badan dad badan baa ka seexda doorashooyinka. Bas sanadkan inta wallahi lacag badan baa la geliyey, dad badan baa nala garaacay abaaro oo ina waxaan isku daynay inaan dadka gelino Ha, inaan ogeysiino muhiimadda leedahay inaa codaysid, oo un maaha inaa markuu US presidentka sharaxsan yahay un maaha inaa codaysid, bas sanadada kalebana waa inaa codaysaa.
Albaabada.
And so sanadkan ayto waxaan aragnay dad badan baa soo baxay. I think cudurkan coronavirus iyo dhibaatooyinku dadka u keenayna, dad badan baa raba inay arkaan yaa matalaya oo raba qof matala oo dee dadkii ay ku tiirsan oo ku dhex jira inay helaan. So qof walba wuxuu raadinaya matalaad dhaba. Kursiganayto musharaxaad xilka haystay 8 sannadood baan la soo istaagay. Qofka xilka markuu hayo way adag tahay sidaa kursiga ugu qaadi kartid. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas leh inaan ku guulaysanay. Dad badan baa islahaa inaan helaynin. Way adag tahay runtii haddaad tahayba qof Soomaaliyeed mise qof soo galootiya, way kasii adag tahayba inaa xil qof Maraykana inaa ka qaadid oo xilkii 8 sannadood hayay. Annagana way noo hagaagtay. Waxaan isleeyahay waa saan u shaqaynay, xoog baan u shaqaynay. Waxaan haana qof markii hore dowladda kasoo dhex shaqaynayay, waxaan haa qof markii hore siyaasadda kasoo dhex shaqeeyey. 10 sannadood wax ka badan baan siyaasadda iyo dowladdaba ka dhex shaqaynayay. Waxaana taageersanaa 60 qof oo xil haya oo ay ku dhex jiraan dadka federalka noo fadhiistaa, members of Congress baa ku dhex jiray, US Senator Bernie Sanders oo isku soo sharaxay US presidentkii sanadkii hore 2020 baana taageersanaa. And so dadkaas oo dhan oo xilka hayo na taageersan iyo bulshadii oo nala jirta iyo anakii oo dhaqaalo badanna waan wadanay. Alxamdulilah, dad badan baa na garab galay oo na caawiyey oo dhaqaalahoodiina siiyey. So waxaas oo dhan markaa isku keentid, runtii waxaan isleeyahay waxaas baan u guulaysanay oo aan
Waa gartay. Dabcan Dadka Soomaaliyeed inta badan ba waxaad sida adigu sheegtay ama waxay maqlaan ama soo baxaan doorashada madaxweynaha, laakiin doorashooyinka kale oo muhiimka u ah oo hadda kuwa adigu aad ka soo baxday oo kale ah ma danayaan. Maxay tahay fardiinta u diraysaa?
Wallahi, Soomaali Maraykanka waxa waaye dad xoog xoog u shaqeeya. Waan ku faraxsanahay inaan Soomaali Maraykan aan ahay. Si mugyo miisaan leh baan dhammaan Soomaalida Maraykanka degan ugu mahad celinayaa. Wallahi, dad Minnesota degan, magaalooyin badan oo Maraykanka gudaheeda degan baana campaignkeena taageeray, oo waxaan isleeyahay Soomaalida meel walbay joogaan waxaan nahay dad isku duuban oo isjecel. Waxaan ku dhahayaa Soomaalida meel walbaa degantidiin, hadday rabto Soomaaliya ha noqoto mise Maraykanka ha noqoto, codkaada xoog buu leeyahay. Soo coday markaa codayn kartid. Mar walba waxaa raadisaa qof ku matali karaa oo waxaa u baahan tahay ka hadli karaa, ku doodi karaa. And so mar walba dadka waxaan ogeysiiyey, anigoo yar baan bilaabay shaqadaas, think 16 jir baan ahaa markaan dadka ku dhihi jira coday sanadkaan taa iloobin inaa codaysid, because waxaan aaminsanahay codkaada waa xoogaada. Waa inaa ka qayb gashaa dowladda ku dhex aad dhex degan tahay.
Waa gartay. Dhaqaalaha garoomada iyo dekedaha ka soo xerooda wuxuu u badan yahay garoonka diyaaradaha ee SeaTac. Sida hadda aad maqlaysidna waxaa aan maqlaynaa sawaxan. Dadka qaar baa ka cabanaya sawaxankaas. Sidee u wajahaysaa? Maxaase kaaga qorshaysan?
So aniga xaafaddan baan dhex deganahay, diyaaradahan ka dhex qaylinayaan. SeaTac baan dhex deganahay, maybe 1 mile baan airportka u jiraa. And runtii diyaaradaheena lacag badan bay soo geliyaan economygeena. Dad badan baa airportka u taga inay shaqeeyaan, but diyaaradahan inta badan cimilada dhibaatooyin u keenaan. Waxaa jirta ultrafine particle pollution wax la dhaho oo ka soo dega diyaaradaha gudaheeda, gasolineka ka soo baxaya, qiiqa ka soo baxaya. Waxaa the University of Washington, jaamacaddan magaaladeenan, waxay soo ogaatay in qiiqa ka soo baxaya diyaaradda inay dadka caafimaadkooda dhibaatooyin u keenaan, oo things like high blood pressure, dhiiggaada hadda markuu kaco in qayladaas baa diyaaradda, hadda waan halkan baan fadhinaa, qayladaasaa maqlaysid. Xaafadaa jirta diyaaradda markay kacayso ee u dhowdahay oo in dad baa jira oo they have heart monitors mise in dhiigkar bay leeyihiin. Dhakhtaryaashoodii markay eegaan waxay arkayaan qofkaas diyaaraddii xaafadoodii markay diyaaraddii u dhawaato oo diyaaraddii kacdo, qayladii inay qofkaas dhiiggiisi kor u kicinayo. Aniga waxaan aaminsanahay hadda dadka soo galootiga mise dagaalkii Soomaaliya soo maray inay dhibaatooyin kalena usii geysanayso, because waa dad iyaka already ba maybe some health issues qabaa oo caafimaadkooda ay dhiigkar qabaan mise jirooyin kale qabaan. So waa muhiim in guddiga airportka fadhiisanaya, guddigana hadda aniga ku dhex jiro, inay cimilada inay wax fiican ka taraan. So taana waxaan jeclaan lahaa xoogga inaan saaro.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijka Qurbajoog toddobaadkan waxaa marti noogu ah, sidaan idiin sheegnay, Xamdi Xuseen Maxamed oo ku guuleystay guddiga garoomada iyo dekedaha ee magaalada Seattle, Washington. Waxaana aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa, haddii Allaha awoodda ogolaado, bal dadka Soomaaliyeed waxa ay ka faa'iidi doonaan doorashadii 4ta Nofembar ka dhacday ay ku soo baxeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, taasoo noqotay taariikh lama ilaawaan ah ee ka dhacda gobolkan. Xamdi, annagoo sii wadanayna, maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda dalkeena Soomaaliya, heshayna fursadahan, hadda waddankeena waa soo kabanayaa, wuxuu leeyahay garoomo iyo dekaduu leeyahay. Maxaa is leedahay waad uga faa'iideyn kartaa, maadaama uu yahay xilkan xil weyn oo dabcan uu yahay garoonka dekada afraad iyo garoonka 10aad ee Maraykanka ah? Marka maxaa uga faa'iideyn kartaa is leedahay fursadahaas?
Runtii, I mean, Maraykankii baa liiga dhex doortay, and so waxaan dekadaheena iyo airportadeennaba waa adduun weynaha bay ku xidhan yihiin. So waxaan jeclaan lahaa inaan Africa ku xidho dekedeenan ku taala Washington State. Hadda dekedeenan iyo airportkeenaba xoog bay u shaqeeyaan China, Asia, and so waxaan jeclaan lahaa continent of Africa inaan isku xidhno, Soomaaliya hadday noqoto mise hadday noqoto other countries oo within Africa. So taana xoogga waan saari doonaa, insha Allah.
Waa gartay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada SeaTac waxaa ka shaqeeya dad badan oo Soomaaliyeed. Waxay ka cabanayaan baahiyo badan, sida hadda meel ay ku tukadaan oo kale mar baa la sheegay inay ka cawdeen. Maxaa kaaga qorshaysan hadda?
Walaahi waxaan jeclaan lahaa waxaas oo dhan inaan xoogga saaro, iyakana ila taliyaanan guddi shaqaalooyinka inaan sameeyo siday noo sheega nagula sheegi lahaayeen sidaan kala caawin lahayn waxaas. So xoogga baan saarayaa. Hadda wiilal badan iyo hablo badan baa even jaamacadaheena ka soo baxaa oo markay jaamacaddii dhameeyaan haysanin meelay shaqo u tagaan. So waxaan also jeclaan lahaa xoogga inaan saaro, inaan tuso jidkay u mari lahaayeen siday in airportada iyo dekadaha shaqooyinka ugu sarsareeya inay ugu heli lahaayeen. Iyo waxaan rabana inaan xoogga saaro farsamada gacmaha, tradeska, oo shaqooyin badan baa jirta oo tradeska iyo farsamada gacanta aa ku takhasuusi kartid oo u baahnaynba inaa 4 sannadood jaamacad tagtid oo aa lacagta jaamacadda bixinin. So qofkii hadduu iskuulkii hoose, high schoolkii dhameeyo, wuxuu tegi karaa apprenticeship af iskuul yaroo maybe 6 bilood mise sanad uu dhiganayo buu dhiganayaa. Markaas markuu dhameeyo iskuulkaas, trade schoolka, marka toos buu gelayaa shaqadii dekada mise airportka. So shaqooyinka saas camala iyo waxbarashada saas camalana waxaan jeclaan lahaa xoogga inaan saaro.
Xamdi, waxaad noqotay gabadhii ugu horreysay oo soo galooti ah, Afrikaan ah, Muslim ah, Soomaali ah oo ku guulaysata guddiga dekedaha iyo garoomada. Maxay is leedahay waa gabdhaha Soomaaliyeed way kusoo kordhinaysaa?
Sax, waxaa noqday gabadhii ugu horreysay oo Soomaali Maraykana oo gobolkan laga doorto. Waa taariikh bay noo noqotay. Cod 290,000 ka badanna waan kusoo baxnay, oo taana taariikh bay noo noqotay. Waxaan filanayaa waa codkii ugu badnaa oo qof Soomaali Maraykana uu helo in North America gudaheeda. Runtii waa mid ay Soomaalida oo dhan ku faani karaan. Hablaha Soomaaliyeedna mar walba waan ku dhiirigeliyaa inay waxa dowladda ku saabsan inay ka dhex shaqeeyaan. Waa muhiim inaan dowladdeena ka dhex muuqano haddaan Soomaali Maraykan nahay mise Soomaalida adduun weynaha jooga oo dhan. Dowladda adigay ku doodaysaa, waa qasab inaad ka dhex muuqatid. So hablaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ku dhiirigeliyaa waxbarashadooda inay meel fog ka gaaraan iyo shaqooyinkoodaba.
Waa gartay. Gobolka Minnesota sanadkan idinkaaba hogaanka haya, hogaanka qurbajoogta. Markaad maqashay intaas oo qof baa soo baxday, maxay kugu abuurtay?
Walaa waan ku farxay. Qof Soomaali Maraykan baan ahay oo iyadoo yar Maraykanka la keenay. 3 jir baan ahaa markaa Maraykanka la keenay. Af Soomaaliga Maraykanka gudaheedaan ku dhex bartay. And so waan ku farxaa markaan arko dadkayga oo horumar ka gaaraya, dowladdii ka dhex muuqda, mise even markay ganacsiyaa noqdaan. Hadda ganacsiyo yaryaroo badan baa gobolkeena iyo Minnesotaba ku taalaa. Waxaan leeyahay Soomaalida meeshaad joogtaanba weligiinba guulaysta, xoog u shaqeeya. Maalin hore waxaa la dhahay diyaaraddii baa haddana kacday.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, sida la socotaanba sawaxanka iyo qeylada aad maqlaysaan waa meesha loo doortay Xamdi Xuseen Maxamed. Dabcan marka haddii shaqadii loo doortay haddii ay naga kasoo dhex gashay, naga raalli ahaada. Maxaa kuu qorshaysan inaad qabatid, maadaama dadka Soomaaliyeed ay aad kuu soo dhoweeyeen, hadday ahaan lahayd gudihii iyo hadday ahaan lahayd dibaddiiba?
Ha, waxaan jeclaan lahaa inuu dekedana waa deked caalamiya. Waxaan jeclaan lahaa inaan dekeda ku xiro dekedooyinka ku yaala in continent of Africa. Ta kalean jeclaan lahaa inaan ka dhex shaqeeyo is horumarka ganacsiyada yaryar, horumarka shaqaalooyinka iyo waxbarashada ku saabsan farsamaha gacmaha baan rabaa inaan xoogga saaro, insha Allah.
Intaad ku jirtay doorashada, maxaa waxa qabada la kulantay?
Markaad tahay qof soo galootiya, Somali American markaad tahay, oo dee magacaadin ahayn magacyadii dadkan cadaanka u barteen, dad badan baa oo even Soomaaliya baa igu dhahay, "Xamdi, magacan magacaada saddexaad Xamdi Xuseen Maxamed baa la dhahaa, Maxamedka ma xarafyo ka reebtid oo maamow ku carartid?" Runtii aniga mar walba waan ku faraxsanaya qofkaan ahay. Ma iska qariiq inan Soomaaliyeed baan ahay, inan Maraykan baan ahay. Magacaygana waan ku faanaa. Waxaan aaminsanaana magaca Maxamed haddaan iska bedelo waa anigoo de Ilaahay baan dagaal la galay. So maan iska bedelin oo waxa lagu qaatay oo lagu doortay magacaygii oo Xamdi Xuseen Maxameda. Dadka badan oo noo codeeyay Soomaalida Countyga gobolkan Washington number yar bay ku degan yihiin. Haddaa la eego, maybe in Washington keligeed 0.2 baa maybe ka naxay runtii. So dadkana doortay waa in Maraykan, waa dad cadaanana doortay. Waxay doorteen fikradooyinkayga iyo waxaan kusoo kordhin doono siyaasadda iyo dowladda Maraykanka.
Bulshada Soomaalida kaa daawanaysa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Qurbajoog, maxaa leedahay?
Walahi, Soomaalida meel walbay joogaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si mug iyo miisaanle baan dhammaantiin igu wada mahad celinayaa garab istaaga ay tuseen maanta ilaa maalintan ku guulaysanay. Dad Soomaaliya unbaa ay soo wacayay, ii ducaynayay. Hadday noqoto gobolka Minnesota oo musharaxiin badan baa kasoo dhex baxaa, magaalada Minneapolis Soomaali badan baa kasoo dhex baxdaa. And so in Soomaalida meesha joogaan, waxaan leeyahay isku duubnaada, isjeclaada, isla socdaa, isgarab qabtaa. Insha Allahna meesha joogtiin baa guulaysta baan leeyahay. Ha, waxaa la dhahay in saad og tahay, wiilal baa tegay daruurta, la dhahay the moon, right? Oo waxaa la dhahay inamaa daruurta tegay oo the moonka, they landed on the moon. Aniga waxaan aaminsanahay maalin dhow waxaan arki doonaa inan Soomaaliya la dhahay moonkii bay ku land garaysay.
Waayahay, aad dabcan waa weeye, qofkii Maraykanka waxa ka jira waa socon kartaa, ilaa iyo cirka waa socon kartaa. Waa mahadsan tahay, Xamdi Xuseen Maxamed, sida aad fursadda noo siisay iyo sidaad bulshada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed u dhiirigelinaysid, waana ku hambalyeynaynaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeena Qurbajooga toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Seattle ee gobolka Washington, gaar ahaan meel u dhow gegida diyaaradaha magaalada SeaTac. Waan idila socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, ayna marti igu ahayd Xamdi Xuseen Maxamed oo ku guuleysatay guddiga dekedaha iyo garoomada gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle. Inta ayaan kusoo abmeerinaa barnaamijkan. Barnaamij lamid intaan wada dibda ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.